السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد. Walaalayaal, arrin yar oo runtii xanuun leh iyo mid ku xigta oo farxad leh ayaa waxaan rabaa inaan dul saaro hal xadiisa oo saxiixa oo aan hubo kana hubo afkaa udgoon ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo uu noo warinayo Imaamu Albukhaari raximahullah. Waxaad ogsoontihiin Ilaahay in uu inaga reebay idaylkeen shayga la yidhaahdo dulmiga ama gardarrada ama xaqa walaalkaa oo aad qaadatid, inaad walaalkaa dhacdid, ku dhacdid afkaaga ama aad ku dhacdid maxkamad iyo inaad ku dhacdid. Ilaahay wuu naga reebay. Mar walbaa Ilaahay wuu naga reebay arrinkaa isaga ah. Xabiibkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo ah ninka ugu caadilsan khalaa'iqda Ilaahay, ayaa wuxuu leeyahay: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qitcatun min annaar falya'khudhaa aw liyadachaa. Bukhaari baa warinaya raximahullah, waana xadiis saxiixa. Eeg, qofkaan u gooyo intuu waraaqa ii keensada, labaa is haysata, way ii imanayaan. Mid baa xaqa leh oo xoolaha iska leh, laakiin ma goosan karo, caddayn uma haysto, sabar looga ilaysin uma haysto. Ka kale waa daalim gardaran, dhacaya walaalkii, laakiin caddayn muu sitaa been ah. Annagana waxaan goynaa waa maxay? Ciddii caddayn wadata. Maxaa yeelay daahirkaanu xukunnaa, laakiin saraa'irta iyo waxa qarsoon ee qaybka Ilaahay baa xukuma. Laakiin dardaaran buu raacinayaa xabiibka labadan isdhacaysa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Eeg, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, warkaan u gooya xaqa walaalkiiyow oo aan gardarro wax ku siiyow, kaa walaalkii dhacaya, fainnamaa hiya qitcatun min annaar, waxaan kuu gooyo waa gardarro, waa gabal cadaab ah. Kumaanan goynin dhul, kumaanan goynin xoolo, kumaanan goynin balood iyo wax kale. Waxa aad qaadatay waa dhimbil dab ah. Falya'khudhaa aw liyadachaa, ama hadduu shaqi dhur darsaday oo ayaan daran uu yahayna ha qaato dhimbisha cadaabka ah, adduunna ha ku gubta, aakhirana ha ku cadaab galo, ama ha isaga taga hadduu saciid yahay, Ilaahay u aqoonsan yahay. Waxaan sidaa u dhahayaa walaalayaal, intaanan salaadda soo aadin casar maanta ayaa qof waxa uu ila wadaagay qiso yaro xanuuna. Wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray: sheekhow, gabar baa i dhacday, wayna dhimatay, xoolahaygii in badan bay dhacdo, wayna geeriyootay, maxaan sameeyaa? Waxaan u qoray: hadday maanta dhimatay, iska cafi walaashaa, Ilaahayna wax ka khayr badan waxay kaa dhacday ha kuugu beddelee. Markiiba waxay ii soo qortay: haye sheekh, waan cafiyey, ii soo ducee. Waan wacay qabadhi marka si aan u hubsadaa arrinkii wuxuu yahay, maxaa yeelay dhacdadan way soo noqnoqotaa. In badanoo idinkaa laga yaabaa in laydin dhacay ama aad wax dhacdeen ama aad ogsoon tihiin cid walaalkii dhacay. Dardaaran haynoo ahaada arrinkan iyo xadiiskan aan ku khatimi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxay tidhi laba dukaan bay lahayd, 15 sano ugu yaraan waa isnaqaanay, waa wada ganacsanaynay, laakiin barashadeedii ayaa isirtay. Way ii timid maalinba, waxay tidhi: waxaan rabaa, xoolaa layga dhacayaa, dukaamaa layga dhacayaa iyo guri aan gatay, walaalay 3 milyan isii. Tusaale ahaan, ma aanan haynina, waa u naxay walaashay 15 sano maadaama aan garanayey. Si boobsiisaan 2 milyan oo ahaayey iyo 200 baan u siiyey, hoobaan idhi, anoo layga reebayo oo lay leeyahay war sidaa fudud xoolahaaga ha ku bixinin, laakiin waan aqaanay bay tidhi. Imisaa taqaanaan oo aad garasho wax ku siiseen, dhaliyo wax ku siiseen oo idin dhacay? Way badan yihiin. Waan siiyey gabadhii, way baxday. Laba dukaan oo ay lahayd Ayaa furayaashoodii waa 70,000 taqriiban oo dollar baa mid walba afar nin bay ka gaday, afar qof. Waa dukaankiiba afar qof. Dukaamo 70 joogay 50 50 ku bixisay. Qof walba ka kaluu ka qarsaday. Wuxuu yidhi, wallaahi waaba fudeedba, yaan lagaa ogaanin. Kista unbuu jeebka ugu shubay. Meel 70,000 iyo dhowr haddii ka warran 50,000 lagu yidhaahda, markiiba 50kii kun baa gabadhii loo qori. Waa halkii dukaan afar qof wakhtiyo kala duwan iyagoonan is ogeyn bay ka gaday, sideed ruux bay ka gaday. Lacagteedii bay shubatay, islaan kale intaasay ka qaaday, waddankii way ka carartay. Waa la raadiyey, adugu meel aanan loo geli karin ya oo dhulka ay Soomaaliya ayay gashay. Sanooyin baa ka soo wareegay. War imisaad noolaanaysaa haddii adduun oo dhan lagu siiyo oo aad dhacdid? War imisaad noolaan? 5 sano kama soo wareegin, 4 bilood bay sakaraad ahayd. Waxay tidhi, ma aanan ogeyne, haddaa la ii soo sheegay geerideedii oo 4 biloodna ay sakaraad ahayd. Way dhimatay sheekh gabadhii. Xoolahaygii waa 2,200,000, maxaan sameeyaa? Wax kama aanay qoranin, cidna markhaati uma aanay yeelan, loo yari wax ma aanay qabsanin. Ilaahay baa idinku dhaariyey, imisaad dhulal gadataan? Syokimau, meeshaan Kitengela, balaayo, hareeraha Nairobi, imisaad dhulal ka gadataan oo mukhalisiin aan Ilaahay ka baqaynin oo calooshood u shaqaystayaal eh, dhaalimiin mujrimiin ah, imisaad xoolo ka gadataan oo annagaa wax walba idiin soo dhammaynayno, dhulku waa xalaal, idinkoona loo yaro qabsan, waraaqa dowlad, xafiis dowladeed, markhaatiyaal samaysanin, imisaad malaayiin ku bixiseen? Imisaad habeenadii guryihiina ku oysaan? War maxaa wax loo hubsan laayahay? Maxaa sharciga loo raaci laayahay? Haddii aayadda ugu dheer Qur'aanka, Suuratulbaqara, waa haddii aad dhul gadanaysid, haddaad wax un dayn qaadanaysid, wax dayminaysid, waa aayadda ugu dheer. War wax kale qorta oo markhaati samaysta. Haddaydan samaysan, warahan iyo wax dhigta meesha, deposit dhiga. Haddii kale Ilaahay tala saarta. War imisaa layna waaniyey, haddana waa la oynayaa. Calaa ayi xaal, dhacdadan dhacitaanka way soo noqnoqotaa. Dadkii wax dhacay sidaasay u dhimanayaan. Imisaad ogsoon tihiin oo maanta dhulka ka hoosaysa malaayiin qaatay, guryo xaaraan ku dhistay, oo maantana aanan calfanin, habeenna aan guryahoodii seexan, xoolahoodii habeenna aanan ka dhargin, ku dhexledin? Imisa, imisa, imisa? War waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa. Galabta waad nooshihiin. Inta joogta masaajidkan Allaha barakeeye, iyo inta meedhiyaha iga maqlaysa, warkaygu gaari doono. Innaka mayitun wa innahum mayituun, Allah dhahay. Xabiibkiisii baa lagu dhahayaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waad dhiman, dadka kalena way dhimanayaan. Warkaagaa la dhaco waad dhiman, kaa kuwa la dhaco waad dhimanaysaan, kuwa la dhacayna way dhiman, kan wax dhacayna wuu dhiman, daalimku wuu dhiman, madluumkana wuu dhiman. Xaggee la tegayaa? Aakhiro. Dardaarankii ugu dambeeyey xabiibkeena maanta ina siinaya, xadiis saxiixa Bukhaari warinayo raximahullah, wuxuu leeyahay: dhegihiina fura, qalbiyadiina fura, yaan halkan looga kicin. Ciddii mukhallas ama wax kala gadatay ama wax dhacay ama gardarooday, xataa cirdi iyo cay iyo af lagaado, ciddii walaalkii xumaysay af iyo adinow, dhegayso xadiiskan, wuu ku anfacayaaye. Meeshan ayaan looga kicin. Xabiibkan wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, ila aakhiri alxadiis. Qofkii walaalkii madlamo maanta ka hayow, warmay maqashaan? Qofkii walaalkii madlamo ka hayow, xoolo ka sitow, min cirdihi aw min shay, wax uun ama cirdigiisa, cay, aflagaado, xan, isku dir, wax uun. War qofkii walaalkii af iyo adin midun ku gardaroodow, falyataxallalhu minhu alyawm, maanta ha ka xalaaloobo. Waa maalintee? Waa inta aad nooshahay, intaad tasarufka leedahay, walaalkaa iyo cafi dhihi kartid, caleentii shaaha iyo xaabadii adduunyo aad u celin kartid.
Intaad maanta walaalkaa raalligelin kartid, qalbigii aad xanuunjisay wanaajin kartid oo aad bogsiin kartid, maanta ka xalaaloobo ka hor intaanan xorriyadda lagaa qaadin, aadan dhimanin. Maanta waad talinaysaa, laakiin berri waa lagu talin. Intaan aakhire la gaarin, halkaasoo aan xaabo adduunye iyo caleenshaah oolin, dirham iyo diinaar ma yaalaan. Maxaa la samayn? Dadkii way imanayaan, kumanaankii aad dhacday, wanaaggaagii, xasanaadkaagii, ajirkaagii ayaa la qaadanayaa. Wax qaali baa lagaaga qaadan, wax raqiis ah. Caleenshaah oo aad adduunka ku dhacdood gudi weyda lagaaga qaadan wax qaali ah. Salaadaadana la qaadanaya, oo xajkaagii, oo soonkaagii, oo waxaa la qaadan baarinimadaadii, waxaa la qaadan wax walboo khayr oo aad samaysaa lagaa qaadan. Kadibna haddii uu kaa dhammaado, dembigoodii baa korkaaga la saarayaa, cadaabaad gelaysaa, walciyaadu billaah. Waxaan aad ugu farxay gabadha markay tidhi, intaan ku dhiirigeliyey inay cafiso maadaama ay dhimatay, waxay tidhi: "Wallaahi waan cafiyey, waan murugaysnaabay tidhi, qalbigaa ii oololayey, laakiin qalbigaad ii qaboojisay bay tidhi, waan cafiyey, aad baan u faraxsanahay." Sheekh, Allah kaa farxiyo. Eeg, Ilaah baan kugu dhaarshiyey siday u fiican tahay cafiska. Allah dhahaya: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii iska cafiyo walaalkii, xaaba adduunyo, adduunkoo dhan, toddobada dhuri, toddobada ciir ayaa iyo waxaa ku dhex jira, garab kaneeca Ilaahay agtii la qiimo maaha. Imisaan ka haysanaa? Ilaah baan kuu dhaarshay, adduunyadaas aad arkaysaan ee garabka kaneeca ka liidata. Ha, qofkii caqli leh, nasiib aakhiro ku leh ayaa wax cafiya. Aan iscafinno. Haddii aad imaqlaysaan, haddii uu jiro qof uun walaalkii ku gardarooday oo maanta laabta wax ugu haya, waana ogahay masjidkan in badan inay wax isu hayaane, waxaan rabaa in aad cafisid walaalkaa. Haddaad xoolo un sidatidna u celi. Ma garanaysid wakhtigaa dhimanaysid, waad sakaraadaysaa. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama layidhi. Halkaa wallaahi ilinkaas maanta keenna ka baxaya isagoo nabada, wallaahi inaanu garanayn, midkeenna garan maayo ka nabadda ku baxaya maanta. Waa la dhimanayaa, wadnaha ku istaagi kara. Intaasoo ruuxa masaajidada ku dhintay. Maanta haddaad wax uun lagu haysto iska celi, caawa gabalkay aanu kuu dhicin. Haddii adiga aad wax uun leedahayna walaalka uu ku dhacay, in nool in badan iska cafi. Cafiskaasi waa cizi, cafisku waa sharaf. Xabiibkaa dhahay sal Allahu alay wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan." Walaal walaalkii xaaba adduunya u cafiyey uguma ziyaadiyo Alle waxaan cizi iyo sharaf ka ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa cizigeenni Allah inoo soo celiyo. Kuwa iscafiyo walaalaha Allah inaga yeelo, kuwa madlamada iska celiya intaanay dhimanna Allah inaga yeelo. Walaalaha isdhacayna Ilaahay waxaan ka baryayaa dhexdooda maslaxad Allaha dhigo. Inta dhimatay ee madlamo u dhimatayna Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah u naxariisto. Gabadhaa way cafisay walaasheed, way cafisaye. Kuwa kale i maqlaya ee halkan lagu dhacay iyo meel walba, Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkan Allah idin cafiye, iska cafiya. Gabadhaa miskiinta ee maanta naga hoosaysa iska cafiya, oo wax walba, qof walba oo dhintay u cafiya. Cafisku waa ciziye, sharaf ha inoo noqote, dhaqan aan ka dhiganno. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.